Raaligelin baan ka bixinana caalamiya sababtaasi ay dhallinyaradu sababsatayna, annagoo ah duqaydii waxaan ballan qaadanaa inaan raaligelin ka bixinno.
Taas baan horta raaligelin baan ka bixinaynaa. Maanu ku talagelin, ma rabno annagu, macaaridna ma nihin, xumaan kalena naguma jirto. Waxa weeyaan annagu wada hadal baan ka ogol lahay wax kasta oo dhaca ee laakiin mucaaridad kale iyo dhib kale midna ummadda Somaliland dhammaanteed waanu ka raaligelinay taas. Annagana danbay nagu jira nabad, waxaan nabadana annaga ballan qaadayna, waan dadaalay intaana.
Dee shirka jaraa'id qabtay ee raaligelinta ka bixiyey dareenkay ka cabanayeen odayaal deegaanka ah oo runtii maalin dhaweyta ka hadlay TV-yada oo arrintii banki Wajaale ka hadlayay. Arrintaasunbay ujeedkeedu ahaayeen ha la sii daayo, iyagana dhallinyaradina waa lasoo qabto, way xidhxidhan yihiin. Dowladnimadana in la ilaaliyaa loo baahan yahay.